Iska sax jadwalka casriyada. Hadday marti ku imaanaysa, haddaa familka u sameynaysid saddex toorto cajiib ah, tan ugu dambeysa waa bilaa foorno, ka faa'iideyso. Maasha Allah, tabaarakallah, aaday ku anfici doontaa. Muuqaalkana like noo saara, waa ku mahadsantihiin. Faa'iideyso casriyadan, casuumaaday kuu noqon kartaa. Marka waxaan soo qaatay lix xabo ukun ah. Qaybta yellowga ahna waxaan ku shubay baaquliga, qaybta cadna baaquli ayaan kusoo shubay, sokor yar aan ku daray. Qaybta cad si fiican ayaan usoo garaacaya si aad ugu xumbayso. Qaybta yellowga ah ama jaalaha ah saa u taqaanidba, waxaan kusoo daray wax yar oo saliid ama subag ayaan ku darsan kartaa. Si fiican ayaa u garaacaysaa. Kadib koob caano ayaan kusoo daray. Koob caano markaan ku daro, waan soo yara qasaya. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo baking powder ah ama qamiir saa u taqaanid. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo, maxaan ku irahdaa, baking soda ah, wax yar oo saa carfiso, ama waxaa ku darsan kartaa heel shiidan bedelkiisa. Kadib waa isku qasaysaa. Intaas kadib waxaa sameynaysaa baaqul weyn kusoo gadiyey. Saa ujeedaanba, alaabtan ukunta qaybta yellowga ah iyo caanaha isku soo qasay, wax sokor kuma darin. Qaybta cad ayaan sokor ku daray oon si fiican u garaacay. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 koob oo bur ah, kadibna si fiican ayaan u garaacayaa. Alaabtan saa inay jileec kugu ahaataa la rabaa. Intaas kadib dhinaca kaleeto ukuntii qaybta cad saas ayay kusoo baxday, saa ujeedaanba. Qaybta cad waxaa la rabaa inaad si fiican usoo garaacdid ama mashiinka aad ku qastid. Kadib burkii iyo ukunta qaybta yellowga ahaa iyo caanihii isku soo qastay ayaa waxaa kusoo daraysaa qaybta cad oo ukunta oo si gooni ah usoo garaacday ayaad ku darsanaysaa. Intaas kadib waxaa soo qaatay weelkan oo loogu talagalay foornada. Foornada ayaan gelinaynaa 170, dab kor iyo hoos, 25 daqiiqo ayuu ku jiraaya insha Allah. Foornada kulul ayaa gelinaysaa. Waxaan kasoo saaray foornada, ha kuu qabowdo. Qabow markay noqoto, fargeeto u qaado, soo dulduleeli, kor le saa ugu durduraysaa. Kadib waxaa u baahan tahay 2 koob oo caano ah. Ani caano booraha soo qasay, caano booraha ayaa isticmaali kartaa ama caanaha caadiga ah, caanaha aad jeceshaa isticmaalaysa. Saasaa la rabaa inuu caanaha aad uga badisid. Dhinaca kaleeto waxaan soo qasayaa whipping cream. Creamkan soo garaacaya si fiican. Waxaa la rabaa si fiican u qastid ilaa uu adkaado. Intaas kadib keegan waxaa la rabaa qaboob inuu ahaado markaad creamka aad ku hagaajinaysid, haddii kalena uu kaa dhalaalaya ama uu kaaga milmaaya, looma baahno. Creamkaan kusoo shubaya. Intaas kadib dhinac walba ayaad sidaa u marinaysaa. Kadib waxaa u baahan tahay buskud. Buskudkan waan soo tumayaa. Waxaa u qaadanaysaa kal iyo mooy, si fiican usoo tum. Markaa si fiican u tuntid, dhinac ayaa u dhiganaynaa. Intaas kadib waxaa u baahan tahay lowskan ama buskudka oo dhiiqada ah. Lows ma ahane, buskud dhiiqo waa, ma fahantay? Buskudka oo isla buskudka hadda oo qoyan waay, adisaa u taqaanidba. Kadib waxaa sameynaya, waa soo dhalaalinaya. Biyaa dabka saaraysaa, waa dhex saaraysaa, biyo kulul ayaa dhex saaraysaa. Kadib bac ayaa kusoo shubtay. Bac markaa kusoo shubatid, saas ayaa ugu kor shubaysaa creamkii. Markaa kululeynaysid inuu aad kaaga kululaado lama rabo. Intaas kadib baastaan soo jabiyey, jabki baastada leensaan ku dhadhahay. Waa kaasaas, qurux badan ayuu kusoo baxay. Kadib waxaan soo qaatay buskudkan soo tumay, waa kusoo wareejinayaa. Ugu dambeyntii wax yaroo biyaha soo qaatay si buskudku u jilco. Laba xaba buskudan saa u dhexgeliyey. Haddaad doontid buskudka caanaha soo dhexgelin kartaa. Asxaabtiga cusub waxaa idinka codsanayaa, haddii aad iga daawanaysa xagga Facebooka, follow noo saar insha Allah. Haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube-kana, subscribe noo taabo oo aad ku cusub tahay. Muuqaalka hadduu idin soo gaara dhammaantiina bilaa shuruud like noo saar, share garee. Oo ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiina iyo weliba commentiyadiina. Jazaaka Allahu khayran. Waa kaasa, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen alaabta. Mar badan haddaa banaanka kasoo gadatay, gurigaada ayaa ku samaysan kartaa. War waa haydhigana ku dhahay, lagama sheekeyn karo dhadhanka fudeydkiisa iyo dhadhankiisa isma lahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ka faa'iideyso. Afyaan soo qaatay, waxaan kusoo shubaya bakeeriga halkiisa sokor ah, afar xabo ukun ah, 3 qaado oo subag ah. Sixinta lo'da isticmaali kartaa ama subaga Blue Bandka isticmaali kartaa. Keega ama doorshaha subag uu ku fiican yahay. Haddii aad heli karin, dhib male, saliid waa ku darsan kartaa. Intaas kadib 3 qaado subag markaan kusoo daro, waxaan ku darayaa, maxaan ku irahdaa, qaadada haafkeeda oo baking soda ah ama karbonaat saa u taqaanidba. Alaabtan keega jile ay kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado oo baking powder ah. Waa isla fahnayaa. Intaas kadib makiinada u diraysa alaabtan, si fiican usoo shiidaysaa. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo welineed saafiya dhammaantiina waxaa idinku codsanaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro bilaa shuruud like noo saara. Waxaan ku daray wax yaroo cusbo ah, kadibna waa soo shiidaya. Intaas kadib waxaa u baahan tahay koob shukulaato ah. Keegan shukulaatada haddii aad rabtid saana u sameeyey inuu kusoo baxo, shukulaatada u badinaysaa, burkaa ka yareynaysaa. Koob shukulaataa halkaa kusoo shubaysaa. Kadib waxaa ku daraysaa koob haafkiisa oo bur ah, koob wax yar dhiman oo buraa ku daraysaa. Waa isku qasaysaa si fiican. Alaabta markaasaa u diyaarinaysid, foornada waa inaad sii shidatid 180, dabka kor iyo hoos. Kadib alaabtan isku soo shiidnay ayaan kusoo daray.
Caano dhan ma ku darin, wax kale ma ku darin. Intaa arkayseen aa isku shiidaysaa si fiican. Haddii lacala burku kaa adkaado, caano karkaraya oo soo kululeysay ayaad ku dareysaa. Waa caano karkaraya kusoo dareysaa hadduu kaa adkaado. Intaas kadib ani saasuu kusoo baxay oo ujeedaan jileeca, caanana kuma darin. Foornada kululaa gelinaysaa, dabkana kor iyo hoos. Weelkii foornada aan la gelin lahaa ayaan kusoo shubay. Dabka kor iyo hoos 180, foornada kulul geli. 20 daqiiqo kadib saan ayuu kusoo baxay. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Keega hadduu asoo waqtigiisa gaarin uu kaa gubto, dabka ku badisay. Foornada qiyaasta u geynaysid haddaad fahantid, waxaabaa keega waa isfahantay, fahantay iyo wax walba ku foorneynaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Warjileeciisaan ku dhahay, indhihiina idin macalina, isbuuny isbuunyaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Galabtaba kasoo tuur, soo tijaabi, comment noogu soo qor, asxaabtaadana la wadaag, hal qof hal group intaa awoodana u share gareeya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, commentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Ugu dambeyntiina waa kasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa haydhigin aan ku dhahay, intuu ka baxaa la dhama fahantay. Gudihiisana isla aragno, saas ayuu kusoo baxay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhadhankiisa, caraftiisa, haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi. Waxaa idinkaga tagaa kheyr, caafimaad. Waxaan rajeynaynaa ka faa'iideen.
Doorsho casri ah, dahabi ah, bilaa foorno ah, caruurta intay dugsiga iskoolku maqan yihiin u samayso. Alaab yaroo fudud, caraf badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, dhadhankeeda laga sheekeyni karin. Soo dhawaada, muuqaalkan xaqiisa hala siiyo. Jazaaka Allahu khayran. Marka waxaa soo qaatay baaquli, waxaan kusoo ridayaa afar xabo ukun ah. Qiyaasta adiga aa rabtid ayay ku xiran tahay, anaga intaa nagu filan. Kadib waxaa ku darayaa wax yaroo sokor ah. Sokorta adaa ku badsan karo, adaana ku yareysan karo. Kadib waxaa sameynayaa si fiican u qasaaya. Muhiimaddu waxay tahay sokorta inay milanto, ay sokorta dhammaato. Si fiican u garaac. Kadib waxaa soo qaatay koob caano ah, baakada siriista ah. Koob caano ama caano booraa soo qasan kartaa. Intaas kadib 2 qaado oo subagan soo dhalaaliyay, subagaan kusoo darayaa. Si fiican u qasaysaa. Si fiican markaa u garaacdid, koob iyo bar oo buran kusoo dari doona insha Allah, intaas ku filan, iyo hal qaado oo maxaan ku irahdaa baking powder ah. Hayl yaroo shiidan ama vanilla ku darsan kartaa, caraf caraf ay ka dhigaysaa. Kadib si fiican ayaa u garaacaysaa. Dhammaantiin waxaan idinku codsanayaa, haddii YouTube-kayga aadan weli arkin, soo booqo. 400,000 oo subscribe-ka waxaa nooga dhiman waxaanan kun dhanneen, daqiiqada ku gaari karnaa. Soo booqo insha Allah si waxyaaba badan ooga faa'iidaan. Intaas kadib waxaan soo qaatay birtaan. Birtaan waxaa loogu talagalay bursaliidka ama burshushubka. Marka hore waxaa marinaysaa saliid ama subag, dabka waa u gaabinaysaa, si toosa dabka u saaraysaa. Kadibna saas ugu soo shubaysaa, aad uma buuxinaysid. Intaas kadib 10 daqiiqo ayaa u dhaafaysaa. Midda dhexe maba ku shubi lahaynba, sababtoo ah anaa hilmaamay. Midda dhexe waxaa waaye way kaa gubaysaa, ma fahamta? Laakiin dhinacyada quruxay kusoo baxaysaa. Dhinacyada leen kusoo shubayaa, tan dhexda waaba ka dhaafaya iyada dhan, waayo way gubaysaa, saa ujeedaanba. Yaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu dambeyn saas ayuu kusoo baxay. Markaa dhinac kale u gedisid, 10 daqiiqo ayaa u sugaysaa. 10 daqiiqo kadib waa kasoo dejinaynaa. Alaab yaroo fudud, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedaan kor iyo hoos, foorno dhan uma baahnid. Kaal iska argan ku dhahay, hadday marti ku imaanayso aaday ku anficaysaa. Casriyada shaahaaga kasoo tuuro, lagama sheekeyn karo. Dahabi dahabi waa qurux, see u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, haddii maxaan ku irahdaa muuqaalka isugu tagtaan, meel dheer ayuu gaarayaa. Qof walba muuqaalka daawad, waxaan ka codsanayaa inaad like noo saartaan. Gudihiisa waa kaas, asagana isbuunyaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Muuqaalka like noo saara, share gareeya. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, dhiirigelintiin iyo weliba commentiyadiina. Waxaan kaga tahay khayr, caafimaad, macsalaam.